Dagaal culus ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaanka Balli-Samatar oo aan sidaas uga fogeyn deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo waayihii dambeba ay dagaalo ka socdeen. Dagaalka ayaa waxa uu ka qarxay ama u dhexeeya maleeshiya beeleedka Ciise Muuse ee Habar Awal iyo sidoo kale ardaaga Reer Xuseen oo ka tirsan beelaha Garxajis ee waa beelaha Habar Yoonis ee Garxajis. Habar Yoonis ayaa waxa ay meelo kala duwan kala dagaalaysaa naflacaariga SNM iyo dad uu soo abaabulay si gaara kooxa ka amar qaata Muuse Biixi. Waxaana loo beegsanayaa Habar Yoonis in uu ka soo jeedo siyaasiga wadnaqabadka ku noqday Muuse Biixi ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Walow Cabdiraxmaan Ciro uu muuqdo in uusan ogeyn sida loo dhibaateynayo ehelkiisa iyo beeshiisa, haddana dhibaatadu waa ay ku socotaa. Marka la fiiriyo dagaal toosa ayaa waxa uu dhacayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Cali Saahid ayuuna ka dhacayay. Isla deegaankan Balli-Samatar xalay waxaa ka dhacday dagaalkan intuusan saa ka dhicin arrin la yaab leh, kadib markii fiidkii horeba maleeshiyaad ka tirsan beesha ama jifada Ciise Muuse ee Habar Awal ay si toosa u qaateen go'aan ah in ay weeraraan deegaankan. Deegaankan lagu magacaabo Balli-Samatar ayaa ay waxay ku weerareen godin iyo faasas, waxaana si toos ah ay u weerareen qoys Habar Yoonisa oo degan deegaankaas, iyaga oo dhaawac halis ah gaarsiiyey qaar ka mid a caruurtii qoyska. Ilaa 5 caruura ayaa lasoo wariyey in dhaawacyadu ay gaareen oo weliba qaar ay halis yihiin oo la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaa dhibaatada geysanaya oo caruurtan yaryar oo kan u weyn uu 8 jir yahay dhaawacyada u geystay waa 60 jiro Ciise Muuse ah, taas oo keentay in bulshadu ay si weyn uga qayla dhaamiso habdhaqanka liita ee dhinacyadan iyo sidoo kale tillaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwa sida tooska u saameeyey dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in ay kasii darayso marba marka kasii dambeysa. Ninka lagu magacaabo Giire ee kasoo jeeda ama ka tirsan guddoonka baarlamanka nidaamka naflacaariga ee SNM ayaa lagu qabtay gaari qabaal ah oo kuwa nooca dagaalka ah ee gaadiidka ee la saaro qoryaha culus oo uu ka gaday gudaha magaalada Hargeysa. Gaarigan ayaana waxa uu u gaday dhankaas iyo Ceel Afweyn si uu uga qayb noqdo dagaalka tooska ah ee dhacaya. Naflacaariga SNM ayaa ka mid noqoshada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalkan u sameynaya wax walba. Si dagaalka loogu cusleeyo Habar Yoonis ayaa ay ku tashteen xubnaha naflacaariga SNM ee nidaamka Muuse Biixi ka tirsan in ay taageero cudud iyo dhaqaale dhanka ciidanka ah ku garab istaagaan maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo Habar Awal ee gorodda iskula jiraan Habar Yoonis. Waxaana dagaaladan ay ka dhacayaan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis waxay ku dagaalamayaan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ninka lagu magacaabo Giire ayaana hadda gaarigan halkaas geynaya. Sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday ayaa muujinaya gaarigan oo laga gaday gudaha Hargeysa islamarkaana la geynayo waa geerish ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, dhowaana loo kaxayn doono dhankaas iyo Ceel Afweyn oo dagaalo ay kasoo cusboonaadeen. Deegaanka Cali Saahid ay maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo u dhexeeya Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ka dhacayeen. Mar kale ayaa dagaaladu waxay ku faafeen deegaanada kale ka agdhow, waxaana hadda maanta si toosa dagaalku uu uga socdaa dhankaas iyo deegaanka lagu magacaabo ama deegaanka loo yaqaano waa Balli Samatar. Waxaa deegaankan uu ka agdhow yahay islamarkaana uu si toosa kaga agdhow yahay deegaanka lagu magacaabo Cali Saahid. Dhinacyada Ayaana si weyn diiradda u saaraya howlaha gaarka ee horyaalla, tallaabooyinka ku gadaaman iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM ayaa arrintan waxay uga dhigan tahay in ay xanuujiyaan Habar Yoonis oo ah cidda ay u arkaan in ay garab istaag cad u muujisay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Habar Yoonis beegsiga la beegsanayo waa mid looga dhex saarayo Ciidagale, waxaana Muuse Biixi iyo heegadiisu ay doonaysaa in ay si toosa u kala saaraan Habar Yoonis iyo Ciidagale, Garxajisna ay laba ka kala dhigaan. Iyagu Marya Aloolku waxay doonayaan in ay iswataan oo iyaga oo la ogyahay inay laba jifa kala yihiin oo Habar Awal iyo Habar Jeclo kala yihiin, inay haddana isku meel u tukadaan, siyaasadda ka midoobaan, arrimaha gaarka ana ay u arkaan in isku si ay u saameynayaan, oo ay keentayba xaaladdu inay gaarto marka dagaalku ka socdo Ceel Afweyn in iyaguna Cali Saahid iyo Balisamatar ay ka bilaabaan. Dagaalka Ceel Afweyn markii uu dhex maray uuna ka dhex bilowday labada maleeshiyo ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaa waxay Habar Awal bilowday dagaalka deegaanka Cali Saahid ilaa iyo Balisamatar. Sababtana waxay ku sheegeen in ay doonayaan inay mashquuliyaan dhankaas iyo naflacaariga waa Habar Yoonis, islamarkaana naflacaarigu waxay doonayaan in Habar Yoonis ay culays saaraan. Arrintaas waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in ay qaataan dhinacyadu go'aanadooda gaarka ah, tallaabooyinkooda qorshaysan iyo sidoo kale rabitaanka deegaankooda. Naflacaariga SNM dhammaanba xaaladooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa ah kuwo aan indhaha laga qarsan karin. In dhinacyadu ay si toosa arrimahan uga fakaraanna waxay muujinaysaa sida ay xaaladahoodu iskugu eg yihiin, iskugu xiran yihiin, iskagana agdhow yihiin. Balse dhinacyadu ay siyaasad ahaan u muujinayaan inay laba jifo kala yihiin. Haddana iyadoo sidaas ay tahay ayay Marya Aloolku u sacabtumayaan, u xaydxayteen, islamarkaana dhexda u xirteen inay kala fogeeyaan Habar Yoonis iyo Ciidagale oo ah dad walaalo ah oo Garxajisa oo isku ehela oo ah wiil iyo walaalkiis. Taasna waxay muujinaysaa in Marya Aloolku ay qaadayaan qorshe walba oo siyaasad ahaan ay ku ridi karaan ama ku waxyeeleyn karaan Cabdiraxmaan Ciro oo ah guddoomiyaha xisbiga ama musharaxa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Faysal Cali Waraabe isaga waxay u arkaan inaan macno badan lahayn, codod badan helayn, saameyn badan lahayn, ciddiisa aan si toosa ugu dhex jirin. Balse marka la eego Cabdiraxmaan Ciro ayay waxay u arkaan in uu yahay nin ku dhex jira Garxajis, codod ka dhex goobanaya, ay garab taagan yihiin, ay ka daba ordayaan, islamarkaana waxay taasi muujinaysaa in ay diyaar u noqdeen markan inay ka jawaabaan dhammaanba.
Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Inagu soo biro fadlan, asxaabtana ka mid noqo, gambaleelka iyo subscribe-ta hanala dhaafin. Warbixintanan daawada waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Laascaanood ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo sidoo kaleeto dalkaasi Jabuuti, magaaladeeda caasimada ah ee Jabuuti, oo kulmo ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha martida loo yahay ee Ismaaciil Cumar Geele. Balse waxaan ku bilaabayaa fashilka kaarka aqoonsiga ee aan is aqoonsaneyn, raadinta yaa ah Soomaali iyo ujeedada ka dambeysa. Maalmihii lasoo dhaafay kaarka cusub ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay waad aragteen. Aan fiirino fashilka ku yimid kaarkaas. Ma tahay Soomaali? Maxaa caddeynayaa inaad tahay? Ma isku mid baa Soomaali iyo Soomaaliya? Soomaalinimada xaggee ka bilaabataa? Ma dowladnimadii 60kii la qaatay ama gumaystihii ka hor? Ma burburkii kadib baa? Mise waa ka dhowdahay oo aqoonsiga xukuumadda hadda joogta weeye? Su-aalahan aan soo sheegay kuma weydin inaad iga jawaabto, aniga qudheydana jawaabteeda kuma hayo. Waa haddii aad Soomaali tahaye. 60 sano hortood Soomaalidii wakhtigaas joogtay waxay sidaas u dhigtay jinsiyadda Soomaalida, waxaana sal looga dhigay heybta Soomaalinimo ciddii wadaagta. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, waxaa Soomaalida ku jahwareersan tahay inay qeexdo qofka Soomaaliga ah waa kuma.
Sida uu qabo madaxweynaha iminka xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa Soomaaliya cidda xukuumadda federaaliga xilka haysa u aqoonsatay Soomaaliya. Halkaas waxaa ku baxay qofka aan aqoonsi ka haysan dowladda ma aha Soomaali. Waxaana kuusii raacaya ma jirto shuruudo cayiman oo dowladda Soomaalinimada u dejisay, marka laga reebo faahfaahinta madaxweynaha oo koobaysa in Soomaalinimada aan lagu noqon karin midab, deegaan. Waan filayaa inaad isweydiinayso ama aad weydiin lahaydba Xasan Sheekh, madaxweyne, maxaa lagu noqdaa Soomaali? Inta badan dadka Soomaalida ayaa qaba in qodobkan ay tahay xal aan laga heli karin Soomaalinimadu. Waxay qabaan in hayb loo dhasho oo aan deegaanku go'aaminayn, sida uu qabo madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo doodiisa hore u ritay. 1960kii markii dastuurka la qorayay waxa uu codeeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana lagu qoray in Soomaalida ku dhaqan dhulka maqan ay Soomaali yihiin, kumana xirna jinsiyadooda ma ku nool yihiin gudaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdi Xaashi, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac ayaa noqday afarta qof ee ugu horreeya ee qaatay kaarka aqoonsiga ee Soomaalinimada ay xukuumaddu sheegtay in Soomaali lagu noqonayo. Haddaba afartan mas'uul mid ka mid ah wuxuu ku dhashay sida kaarkiisa ku cad Babile oo Soomaali Galbeed ah, maamushana dowladda Itoobiya, waa oday Cabdi Xaashi Cabdille, guddoomiyaha aqalka sare. Marka aan raacno hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdi Xaashi maxay tahay xujada uu ku daliishaday qaadashada kaarka aqoonsiga? Haddiiba uu isagu Itoobiya ku dhashay oo uu qaatay kaarka, soo kama dhigna in qof kasta oo Soomaali ah meeshuu doono ha ku dhashee uu qaadan karo? Dabcan haa, soo taasi kama hor imaanayso dooda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhacdo kale oo amakaag leh waa qaadashada ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac. Goobta dhalashadiisa waa Ceeri Gaabo oo gobolka Sanaag magaalo madax u ah, laakiin sida lagu shaaciyey sawirka la baahiyey waxaa laga reebay Ceeri Gaabo halka ay ka tirsan tahay in lagu qeexo, sida la mid ah sida magaalooyinka Jalalaqsi, Muqdisho, Baabiley iyo Kismaayo lagu qoray dalalkay yihiin. Isweydiinta dad badan ay jawaabteeda ka sugayaan dowladda federaalka ah waa Ceeri Gaabo ma dal waa ma deegaan ka baxsan Soomaaliyaba? Haddii ay tahayse maxaa loo qori waayey? Tallaabadan waxay muujisay sida kaarkan aqoonsiga ee dowladda federaalku soo bandhigtay uu u noqonayo mid markaasi kala duwan oo dhibaatadiisu ay tahay kala qaybinta midnimada dalka, halka ay ahayd in looga shaqeeyo midnimada guud. Aragtida kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay inta badan lagu tiriyaa aragti si ba'an xoogga u saarto xoolaysiga, laakiin galka midnimada aysan micno badan ugu fadhinin. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu isku dayay inuu fasiraad u raadiyey arrinta aqoonsiga. Waxaa la weydiiyey Soomaalida ku nool dhulka hadda ka baxsan Jamhuuriyadda Federaaliga oo uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ma helayaan aqoonsiga? Wuxuu sheegay xeer in lagu ilaalin doono, laakiin aqoonsi hadda isaga uu qaatay ama la bixinayo inaanay lahayn sharci qeexaya ama qabanayo qofka qaadanayo waa isqarxin siyaasadeed oo faa'iido dhaqaalo un laga doonayo. Maxaa keenay wakhtigan in qofka Soomaaliga la qeexo? Siyaasiyiin badan oo xilal ka soo qabtay Soomaaliya waxay qabaan in mashruuca raadinaya qofka aqoonsiga helaya mashruuc siyaasadeysan oo dalalka deriska la ah Soomaaliya ay abuureen, qayb loo isticmaalay siyaasiyiinta Soomaalida si aragtida midnimada shanta Soomaaliyeed ee lixdankii meesha uga baxdo, islamarkaana heybta Soomaalidu ay sidaasi uga agdhimato xafiisyada madaxda sare. Arrin kale oo keenaysa wakhtigan dowladda Soomaaliya qofka Soomaaliga inay raadiso sidii ay u heli lahayd aqoonsi waxaa lagu sheegay inay tahay culays ka soo wajahay ururada gobollada mid ka mid ah oo xukuumadda hadda jirta ay doonayso inay xubin ka noqoto, lagana rabo in ay qeexdo yaa ah Soomaali si meesha looga saaro Soomaalida dadka ah ama isu taqaana. Waxaa lagu soo koobi doonaa cidda aqoonsiga haysato un. Aqoonsi mise qalalaasi? Aqoonsi doonka qofka Soomaaliga ee dowladdu sheegtay inay xalkiisu yahay warqadda aqoonsiga dhowaan la bilaabay ayaa muddaba xukuumadihii kala duwanaa ku dhiiran waayey, maadaama siyaasiyiin xilalka hayay ay si shakhsi ah u taabanaysay. Keliya waxaa la isku raacsan yahay in kaarkan muhiimad uu leeyahay amniga, laakiin sida loo qaadanayo, qofka qaadanayo iyo in la qeexa bixinta ka horba qodobo badan ayaa ka furan.